Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Salaanka bacdi, waxaa ujeediin koosto waaye, koosto ya koosto waaye. Waxaa ujeediin Ilaahay nimcadaan nasiib waa ujeediin ya. Waxaan leeyahay, waxaan la fikiri oo aan la fajaci ya, reer galbeedka maxayni arki la'yihiin? Maxayni quuri la'yihiin? Carab maxaa nigu diri? Maxay nigu taagan yihiin adduunka aan leenahay? Ilaan waxaad la quuri la'yahaybo nimcadan Ilaahay isna siiy ya. Meeshaan bacaad waaye, bacaad cardhoowe taal mugtooya. Hadda Xamaran joogaa, meehan dhoowe maaha, meehan dhoowe ma aha, Xamar waaye. Waa ujeedin koostadan khatarta oo ka baxda waa ku haysiin ya. Ka waran haddii oo meesha cardhoowada lagu talagalay beer in laga tabcado, wax lagu abuurto, ka waranba maxaa kasoo bixi karo ya? War waxaan quur laya hadda lama ogaadi bani. Horta waa ujeediin asxaabey ya. Maxaa la dhahay, koosta haddii imaada soor ma maqnaan kartaa? Abadan maya ya. Koosta iyo soor haddii isku heshid, maxaaba ka maqan bo? Nimcadan dhanaa la isku quur leeyahay. Caqligaa la adeegta, caqli ya. Caqligiyaa banaga tagay waa maqanahaybo ya. Waxaa la rabaa in caqli la isku yeelo. War soor haddii lagu diiday, koosta lagu diiday, maxaa lagu rabaa? Waay kana ha soor waatana mujadin iyadoo aan la karinin waaye. Koosta waatana, guro, karso, cun ya. Maxaaba ka maqan bo? Biyaha dhan hor u soco. War caqlaa isku yeelno, maskaxda laga shaqaysiiyo. Dhaadhaannima mal rabe Soomaaliya. Soomaali weynan la war mooyaane, qof kaligiis mala hadlooy ya. War bariis aa lagu keeni ya, oo wixii laga soo suubiyo aad ogeen, caag lagu soo shiilay aad moogti, waa cunti. Laakiin tan waa isku haleeya karta moo waddankaadaa kasoo saarata ya. Soomaaliya maskaxdaa shaqayso, Soomaaliya caqliga shaqeeyo. Waani salaam.